Yidhi ogaada, hadda walaal baa isoo qaaday oo isoo waday. Marka intuu soo waday baan jawiga markaad fiiriso meesha aan ku nool nahay, adduunka dabadiisii, buurahan dhexdooda, ummado ina aan isku diinayna ahayn, isku kala jarayna ahayn, innagoo yar oo dadka afkan aan ku wada hadlaynaan gaar ula jeedaa, Soomaali wada ah, madhab wada ah, Muslimiin wada ah, Ilaahay isdafihiisina wada doortay, ee inta aan ka nahay far caaradeeda inaan ka ahayn dadka, kaana yanbagii inaynu isku duubnaano, is haysanno, isla soconno. Ciide hadday noqoto, mutamara hadday noqoto, madaaris hadday noqoto, masaajid hadday noqoto, wax walba, qubuuro hadday noqoto, laysla wada wadaago. Annaga hadda magaalo weyn baan degannahay, 30, 40,000 ilaa iyo 50,000 taqriiban oo Soomaaliya baa degan Seattle, Washington. Dhammaan culimadii joogtay iyo dadkii oo dhan waa isu keenay. Bilo dhan baan ka shaqaynayn. Ummaddu wax waa iska yimaadaa, laakiin dadku waa walaalo, laguma kala tago. Waxaa dadka isku haya baa ka weyn. Maanta iska dhaaf ummado kale iyo shiici iyo waxyaabo kale iyo wax kale la isdugsadaa. Waad aragtay oo waxyaaba aan diimaheenna ahayn baa xataa marka qaar la isdugsadaa, adyaan iyo waad aragtay iyo waxyaabaa la isdaba socdaa. Marka annaga inaan isdugsanno innaga ugu habboon, inaan walaalo ahaan oo community-ga yar ee meesha inoo joogaay walaalo noqdaan. Annagu dadka culimmadiisii baan nahay. Dadkan maanta masaajidka aniga Alhuda baan khudbo ku lahaa, Sheekh Yuusuf ku kalu ku lahaa, Sheekh Abufadl ku kalu ku lahaa. Caawa intaan muxaadaro ku leenahay, beritoole meel kalan baan meesha lagu sheegaya baan dadku isugu imaanaynaa. Dadkan waa dadka iyagii kulligii sawkaaya mid baa tiri. Habeenkii ugu dambeysay magaalada aan imaado, masaajidkan aan muxaadaro ka jeediy. Last time oo magaalada Utah aan imaado, habeenka halkaan igu dambeysay, Sheekh Yuusuf igu soo dhaweeyey. Sheekh Yuusuf waa kana markuu annaga noo yimaadana microphone-kan ku wareejiyaa masaajidka, hataa waa iska nastaa. Markaa Sheekh Yuusuf hadduu duhur istaagi, casar, maqrib, whatever, maxaa dhaha salaada tuji, microphone-kan ummadda ala hadla adigu. Dadka waxaa loo baahan yahay wax yar in laga gudbo oo kor aan ka noqono. Wax muhiimaddu waa midda. Waxaan waa waxba ummaddan uma dhexay. War shiica la iskaalmaystaa maanta, shiico. Marka inayn dadkeenu iskaalmaysano, annaga nafteedu dadkan waxaan diyaar u nahay insha Allah waktigaan iyo wakti ka weynba inaan ku bixino, haddii loo baahdo inaan nimaadno, soo noqono insha Allahu tacaala. Wakti idin siino 11, 15 habeen baan waa Seattle joogaanoo imaamka Kansas, Missouri. 15 habeen, saddex jeer baa tigidhkaygii la bedelay. Intaa waxaa loo bedelayay inaan xalliyo walaalihii jooga, inaan xalliyo. 15 beri waa half of month, bil dhan oon meel ka shaqeynaya masaajid imaamka ah, bisha halfkeed meel kalaan joogo.
Ilmaha inay jiradeen ogahay markaas.
Haa, way jiradeen, raggan qaar baa igu yimi. Marka waxaan intaa u joogay habeen walba walaal magaalada meel laga jira inaan raadino. Aniga iyo Sheekh Cabdiraxmaan, Sheekh Cumar, Abufadli, Sheekh Maxamed Kaariye, kulli waa soo nimi. Sheekh Yuusuf maqan waaga nala socday, waa 2000 waxay sevenkii xilliga. Ilaahay xamdigii, meeshii waa la islaaxiyey, dadkii waa la isu keenay, ummaddii waa israacday. Sidaasaa wax lagu qabsadaa oo wax lagu qabsadaa. Hadda maanta masaajid in la dhisaan annaga tusaale u nimid, mathalan fariisidaan meela kasa samayna masaajid. Ummadaadii hadday kala maqan tahay, maxaad dhisan kartaaba? Dadkaa waddankaa kala maqan yahay. Waxa ka weysan masaajid la dhiso, dadkaagii oo la dhisaa ka weyn. In masjid building la dhiso, in quluubta la dhisaa ka fiican. Rasuulku muxuu yihi Kacbada markuu ka hadlayay? Maa acdamaki, yacni sharaf badnida, wanaagsanida, qiimo badnida, laakiin mu'minkaa kaasa qiimo badan. Annaga dadkaa nooga muhiimsan wax walba. Marka ikhwaani, hawshaa wakti fiican. Hadda xadiidkii aan dhowaan ku bilaabay, ina Allaha layatalicu leylata nisfi min Shacbaan. Ilaahay iطilaacaa la sheegaya muxuu yahay? Layatalicu biraxmatihi wa makfiratihi wa cafwihi wa karamihi wa juudihi. Ilaahay caynu raxma ku soo fiiriyaa dadkiisa. Allah fi samaa saasuu soo fiirinaya kulligeen, fayakfiru lijamiici khalqih. Marka.
Markaasuu kulligood dembigooda dhaafaya ilaa limushrikin oo mushrik. Laba ruux baa laga soo reebaya: qof gaal ah oo cibaadadii Alla lahaa mid kale la wadaajiyey, iyo qof laba qof oo wax isu qaba. Markaasaa wuxuu rasuulku yidhi, waxaa la odhanayaa suga xataa yastalixa, la ay soo heshiiyaan ha loo kaayo. Ikhwaanii, waxa dhan oonu ilaashanno waxa ugu weyn waa maxay? Waa diin weeyaan. Waxa dhan nolosheen ugu weyn waa maxay? Waa diin. Masaa'ibta markii laga hadlay waxaa la yidhaahdaa afar jeer baa Ilaahay lagu xamdiyaa. Maalin baa habeen dhaweyd baa maama gabadh baa wiil ay dhashay baa dhintay. Halkaa wiil bay dhashay iyo gabdhoy lahayd, laakiin wiilkii baa ka dhintay. Dadku soo wiilkay jecel yihiin, waad aragtay. Markaasaa waxaan idhi afar jeer Ilaahay ku xamdi, afar jeer, four times Alle ku xamdi. Number one, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala horta istirjaac ku waafajiyey, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, Alle ku xamdi. Laba, inuu Ilaahay sabir ku siiyo oodan ku dhufanin oo sabirto, sida Sheekh Yuusuf sheegaya, aad xidada shidada iyo dhibaatadu ay ku hayso aad sabir, Alle ku xamdi. Saddex, in Ilaahay kuu kala reebay. Fiiriya, waa arrin weyn. Waxaa laga yaabaa cunug markuu kaa dhinto inaad oydo, xaaskaagu hadday dhinto inaad oydo, aabbaha hadduu dhinto inaad oydo. Laakiin ka waran dadka hadda reer Gaza iyo meelahaas jooga iyo reer dhan baa hal qof habeen ka soo noolay, sagaal ruux baa hal qof ka soo harhaya. Ka war haddii Ilaahay ku kala reebo hal xabuun lagaa dilay, soo inaad Ilahay ku xamdidaa ma? Ilaahu qayb kalaad ii reebta, kuwo kale ii jooga caawo oo caruura, Ilaahay ku xamdi. Arrinta afraadoo ugu weyn ma taqaanaa? Inuuna Ilaahay ana Allaha lam yajcal musiibataka fii diinika, Ilaahay musiibada kugu dhacday diinta kama dhigin. Maanta waad aragtay dhalinyarteenna oo gaalowday, sumida arag. Wiil ka hor bay ahayd markay ii timid maamo ay gabadheedii oo nin gaalay la socotaa la seexataa. Marka waxay rabtay inay la hadasho oo tira, "Hooyo, see waxu jira?" Waxay tiri, "Hooyo, adiga ninkadaad ka hadlay aan la seexdo, aniga muslim mihi, waa ka baxay islaamka, waan ka tegey." Waa dadkeennii, ilmaheenni, oo kuwii masaajidda ku soo koray. Qaar baa shaki diintii uga dhacay, qaar baaba kaba baxay. Marka inuusan Ilaahay musiibadan ka dhigin diinteenni ka dhigin. Haddaba walaalayaal, waxaan rabnaa in annaga idiin sheegno, culimada waxaan jecelahay oon aada iyo aadna u jecelahay dadkeenna, communitygeenna, hal qof meeshuu naga jira waa u aadayna, waan raadinayna, waan jecelahay, waa iska ukaaya mid. Mabaanida iyo guryuhu muhim nooma ah. Idinkana kulligiin aad ka shaqaysaan masajka fiican in la qaado oo dadka la isu dhoweeyo. Culimada hadduu wax kala gaadhiyo dadka, hadduu qulubtooda wax soo gaadhiya, war dad muslixiina idinku jira ka dhex shaqeeya, ha kala fogeynina oo meelaha ku haynina ee in fiican u kala sheega. Rasuulku muxuu yidhi? Laysa almuslixu bilkadaab. U fiirsada adduunka beenta oo larteen xadiidka la leeyahay almu'minu laa yakdib. U fiirsada, mu'minku been ma sheego. Ya haddana waxaa la yidhi muslixu kadaab maaha. Maxaa laga wadaa? Been sheeg oo maxaad dhahdaa? Hebel wuu ku jecel yahay, hebel wax fiican buu kaa sheegaya, hebel maantaa soo arkayoo wuxuu dhahaya ninkaa waan jeclay, u gee ka kalena u gee, maalin dambe isu keen, ka shaqeeya. Indheergarad baa idinku jira oo culimaa idinku jira, odayaal baad leedihin oo gabdho fiican baa jooga oo dadka khayrka ka wada shaqeeya. Marka insha Allah anagu waxaanu idinku nimid waa intaa inaan kelimadaa fiicanna dadkan idhaahno. Insha Allahu berrina dadku waa wada dadkeenagii. Muxaadaraadka islaamka looga hadlay, ummadda wax loogu sheegi, ka wada qayb gala, kulligan ka soo qayb gala, isku aragno taqaabulka iyo ummadda shaydaanka hala cadhogeliyo, isu wada nimaadna, hala isku salaamo, dad kala maqnaa oo kale meesha isku yimaadaan. Annaga xilliga mawsimka oo muxaadarada jeedinayo waan ka faa'iidaysanaa. Waad aragtay laba ruux oon yeer is arag baa maalintaas isu imaanaya. Ka warrama dadka nin walba meel buu maanta ku mashquulay, laakiin halkaasaa la isugu yimi. Marka jazaakum Allah khayr, Sheekh Yuusuf, aad baan ugu mahadcelinaynaa sheekha, jazaahu Allah khayr. Masaajidka mar walbo nimaadan wuu noo goglaa, wuu nagu soo dhoweeyaa, waa ku mahadsan yahay iyo culimada iyo jamaacada insha Allah.